Ahan sababtoo ah anigu imtixaan baan soo galay oo tartan baan usoo galay. Mideeda kale, golaha wasiiradu soo jeedin bay lahaayeen, golaha baarlamaanka ayaa igu ansixiyey cod aqlabiyad ah, kadibna madaxweynaha ayaa digreeto igu soo saaray. Haddana markaan baxayo, waxaan sababaha aan xilka ku weyn karo iyo qaabkaan u weyn karo dastuurkay ku qoran tahay, intii oo kalaan maraya. Waxaa iga qaadi kara baarlamaanka, madaxweynuhuna digreeto kusoo saaraya.
Midda hadda golaha wasiirada ee caawa ay shaaciyeen markaa ma waxay tahay mid faalsa ah?
Sharciga ma waafaqsana. Prime ministerkana waxaa la doonayaa inuu sharciga ilaaliyo. Sharciga ayaa cid walba ka sarreeya, ka sarreynta sharcigana waa in la dhowraa, qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurkana waa in la dhowraa.
Hadda adigu maxaa kuu qorshaysan, qorshaha ugu yahay inaad samayso?
Aniga waxaa ii qorshaysan in aan shaqadayda wato ilaa la iga qaadayo sifo sharci ah, ama anigu waan aqaanaa waxaan sharci waxaan ku weyn karo xilkayga. Xilka waa la iska qaadi karaa, laakiin process bay u baahan tahay, dastuurkayna ku qoran tahay.
Maxaad is leedahay waa ku muteysatay in golaha wasiiradu ay fadhiistaan xilkan ay kaaga qaadaan?
Wal golaha wasiirada iyo prime ministerka waxaan uga hor imid shuruucdii dalka oo uu la wareegay agaasimayaashii waaxyada maaliyadda, tii xisaabiyaha guud, tii maamulka miisaaniyadda, tii hanti dhowrka, hay-adihii dakliga, wax walba ayuu la wareegay. Sharcigiibuu ku tuntay. Waan u sheegay, eed baan ku mutaystay. Muxuu ahaa hay-adan baarayno, wasaaradda warfaafinta ayaan u sheegay dad sharci darro looga saaray oo yiri wasaaradda sooma geli kartaan. War dadkii aan baaraynay horta loo ogolaado inay fadhiistaan xafiisyada dowladda si aan uga baaro. Waxa weeye qawaaniintii waa lagu tuntay, qawaaniintii lagu tuntay sheegideedii baanan eedsanay. Waxa keliya meesha yaallaa waxa weeye in aan iri war sharciga hala dhowro, hala maro sharciga.
Waa garta. Waxaa kaloo jirta in loo sababeeyey in qaar ka mid a ilaaladaada ay dileen, sida la sheegay, wasiir Allah u naxariistay Cabaas Siraaji. Marka arrintaasi ka waran, wasiiradu ay soo daliilsadeen?
Taa waa ka tacsiyeynayaa. Anigu askarna ma amro. Baabuur gudihii baan ku jiray, nin gaari korkii saaran qalab uu sameeyey oo inaan ka xumahay aan ka tacsiyeeyey, isagii aan ciidamada nabadgelyada u gacan geliyey. Eedeeda anigu malihi, anigu waan gacan geliyey isagii iyo qorigo, iyagii iyo qoryahoodii waan gacan geliyey, waan ka tacsiyeeyey, inaan ka xumahay waan sheegay, waa sifo khaldan. Taana anigu hadda mar haddaanan qori sidan, taladeedna aanan lahayn, eedeed melihi. Wade waxa weeye qori la iska soo jabsanayo ama maaragtay muxuu ahaa kiis la iska soo samaysanayo. Kiisku waxa weeye processkii shaqo oo aan iri prime ministerku waa ka hor yimid, tii ayaa colaad iyo waxay abuurtay in prime ministerku sharciga ku.
Maanta ay tahay taariikhda 4-ta bisha shanaad 2017-ka habeennimo, shir deg deg ah golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray. Golaha wasiirada arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa falkii naxdinta lahaa, dilkii wasiirkeena qaaliga ahaa Cabaas Siraaji, wasiirkeena howlaha guud. Waxaa kaloo looga hadlay warbixino laga dhageystay hay-adaha amniga ee baarista ku wada falkii xalay dhacay. Kadib golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adihii amniga iyo hay-adihii garsoorka ee sameeyey baaris la xiriirta falkii xalay dhacay, taasoo ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda saddex qof ay u xiran yihiin falkaas isaga ah, baaristuna ay socoto. Warbixinadaas kadib golaha wasiiradu waxay ka doodeen sidii dowladdu ay tallaabada ugu adag ka qaadi lahayd arrintan iyada ah. Sidaas daraaddeed warbixinada la dhageystay kadib golaha wasiiradu waxay si wada ogol ah xilka qaadis ugu sameeyeen hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana si kumeel gaara u sii haynaya ku-xigeenka hantidhowrka. Intaas kadib Golaha wasiiradu waxay iyagana tacsi u direen qoyskii, eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Doctor Maxamuud Jaamac Sifir, horey usoo ahaan jiray ra'iisul wasaare ku-xigeen dalka, oo maanta ku geeriyooday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxayna Ilaah ugu baryeen in jannadii Firdaws ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ummadda Soomaaliyeed uu ka tegayna samir iyo.